Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman horar weeraraa jira. Waddaniga halgamayo hardan kula socdaa jira. Waddaniga halgamayo horar weeraraa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa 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 jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hunnu hunu waxaan jirin hal abuurayaa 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 jira. Hal abuurayaa jira. Hubka dhiganayaa jira. Sayno habowshaan buu burinayaa jira. Hal abuurayaa jira. Hubka dhiganayaa jira. Sayno habowshaan buu burinayaa jira. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Kol haddii aad horu socod tahay guul u heeganaa waa lama huraane. Hiyigaaga taageli, hiyigaaga taageli.
Alla yacizak, afkaad caan loo qabay. Waxaad u qabtaa fanaaniintan runtii heesaha ay sameynayaan, waxaad u moodaaba inay hadda ka hadlayaan. Waxyaabaha yaabka ku dilo waxaa ka mid a waxaan markii ay sameynayeen dalku dowlad buu lahaa. Heesahan aad arkayso oo wadanida waxaad arkaysaa inay ka hadlayaan wacyiga hadda jira.
Dabadhilif ha dhihin, gumaysti raac ha dhihin, cadowga la safta ha dhihin. Waxaan ognahay marka hadda caawa insha Allah barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa alaab saad nooga barateenba. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay Xaaf waa ku daaye, waa galbaday. Waxaan rabnaa bal inaan soo qorno yaa xiga Xaaf, yaa xiga adinkaan ka raba inaad isoo qortaan. Xaaf waa ku daayey ee yaa ku xiga? Taasaan u baahana. Xaaf waa ku daayey, Xaaf qaraabte waa ku daayey. Dhammaan heer qaraabto dhan dariiq inay mari doonaan aan jecelnahay. Derbi duma dheh, dib noo u soo noqon maayaan. Waa gumays raac, waa dadka qadiyadda soomaalinimo iibsaday, waa dadka, waa ninka ugu horreeyay ee siyaasiya oo af buuxa aan uga maqlo Soomaaliya Kenya wax isku haystaan ma aqaano yidhi. Soomaaliya Kenya wax isku haystaan ma ogi yidhi, laakiin ani waxaan rabaa yidhi inaan hantidayda iyo wixiyga iyo Kenyaba in laga taabana rabaa. Ya waxaa laga yaab labaad markii yaa xiga adinkaan ka rabaa, yaa xiga haye Xaaf qaraabta, yaa xiga adinka iisoo qorban. Xaaf qaraabte waa ku daayey, yaa xiga Xaaf qaraabte iisoo sheeg adig bal iisoo sheeg. Annaga waxaan nahay saadaalayaala nahay, waxaan fiirsanaynaa filimkaan iska socda, waxaan soo joognay filmaan badan oon soo fiirsan jirnay. Marka waxaan u baahan nahay, kuma jiri karno jiil dhan, ugu yaraan saddex jiiloo baaba'ay. Marka waxaa waa 30 sano annaga systemkii dowladnimo naga qarrimay. Waxaa naga qarrimay oday 70 jira, oday 80 jira. Yah, ilaahay aan kugu dhaashay, masasa ku jiri karnaa? Haddaba waxaan rabnaa Xaaf qaraabta waa tegey, waa ku daayey Xaaf qaraabta. Bal soo qora, bal aan fiirsho, bal qoraalkiina aan fiirsho. Xaaf qaraabta waa tegey, yaa ku xiga? Waxaa tiri xaawo yaa shira waa ku salaamay fifil Sadam. I am American, can you do me that do automatic option? Okay, Axmed Calooley, okay. Yaa xiga? Falastiin Korbole, Kabtan Axmed Madow Marniyo, Kabtan Maxamed Maxamuud Malow saaxib waa ishaad karide. Muxsin Cumar aadna ishaad karide. Yaa Faad Mudin waa ku salaamay dhammaantiin. Waxaan leenahay marka Xaaf qaraabtay, waxaa ku xiga Dalgube. Waxaa waaye Dalgube, waxaa waaye ninkii dalka dhan dab ku daaro waay. Maxaa waaye wuxuu fiiri dhirt asiga dadka xataa dembi keliya kama gelin, xataa noolihii dhan ayuu dembi galay. Waa Hebel Madoobe, noolihii oo dhan. Ilaahan kugu dhaarshay, imise xayawaanaad, xayawaan ayaa geedaha uu ninkaasu baaba ka dhigay ayaa ku hoos noolaa. Bini aadamkaba ka tag, Soomaaliba ka tag, bini aadan aan ka tagna. Bal dhirta oo Aadan Madoobe, Hebel Madoobe uu iib geeyey, uu gubay, imise noole ayaa ku noolayd halkaas? Ilaahan kugu dhaarshay. Marka Aadan Madoobe bini aadan maahan, xataa dad Soomaali iska dhaafe, xayawaankiyaa dacwo ka ah, duurjoogtaa dacwo ka ah, shimbirihiyaa dacwo ka ah. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, saddex saas, macnaha saddexda aan hadlin miyay ahayd? Haa talow. Waa ilmaha sabiga ah oo hadda dhashay oonan dhibaato haddaad ku samayso, dhibaato aad ku samaysa aanan dhihi karin hebel aa ugu sameeyey. Xayawaanka oo kale asna mase laba ahayd. Haa, labada aan hadlin lagaa raacan maqli jiray. Haa, labada aan hadlin lagaa raac. Aadan Madoobe waxaa waa marka Aadan Madoobe u dhahay Cabdi Hebel Madoobe, Hebel Madoobe bini aadanka iskaba dhaaf, qeelidoodii iyo ooyintoodii iyo nafsigoo galay iskaba dhaaf, xayawaankii duurjoogtaa iyo kuwii xataa xasharaadka laftoodii dacwo yihiin. Xasharaadka waxay leeyihiin, war annagu meelaan ku hoyanna ma leh, dhirtii baa nagala dhameeyey. Xayawaankii oo dhan, shimbiriha dhihin, wax kasta oo noola ah oo ku noolaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, xaaluf waa xaalufiye, xaalufiya la yidhahdaa. Marka waxaa ku xigaan leenahay soo maa kurid ilaahay naga wada. Waxa waa 70 jir talada ku xumaata keliya dalka baabi'iyey oon mustaqbal iyo rajo dambe aan lahayn. Ha, 70 jir talada ku xumaata keliya, talada ku xumaata dalka saas dhan baabi'inaa. Masaasaan ku jiri karnaa marka? War waa inaan hadalnaa, waa inaan weliba dadka dambe oon dooranayno aan ka fikirnaa dhalinyaro ay ahaadaan. Maalin maxaa oday 70 jir oo qawaar noo keenanayo oo manaxa ah, oday manaxa ah keliya maxaa noo keenanaga? War hala fikiro. Galmudug hadday wax dooran doontaa, waxaan u baahannahay jiil nadiifa dhalinyaro ah aan u baahannahay. Ma rabno nin anaga qawaara, ma rabno. Marka waxaa loo baahan yahay In dad firaasha oo dalkan wax qaban kara, mustaqbal leh, aayatiin dadka u naxaya, dhallinyaraa ayaan u baahannahay. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo kale, dad dhallinyara aan u baahannahay. Dad ayay ka weyn uma baahnin anaga. Ha, dad saasa u baahannahay dalka xoreeya. Ilaahan kuu dharshay, wax waxaa naga badatay inaan xataa aan gaarno qabyaaladeenu, inaan dalka dhanba xataa aan iibsano. Fiiri, waxaan arkaynaa dad Xaaf qarabta taageeraya. Ilaahan kuu dhaarshay, ninka dhahaya Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haysta moogi, waxay isku haysta bal noo sheeg. Badda isku haysta, haa, badda ma isku haysta, baddan waxba igama gelinayo. Marka qof saas see noo mateli karaa? Ma sheegi kartaa? See qarankan u mateli karaa? Ma sheegi kartaa? Sidee shakhsi Soomaali u mateli karaa? Waa qof daba dhalife oo doonaya 2 shilin dantiisa gaarna ka hormariyo. Wuxuu yidhi Kenya waa waddankii labaad. Goorma u noqota Kenya waddankii labaad? Ma noqon karto. Kenya waddan labaad ima noqon karto. Jabuuti waddanka labaada, waddankii kood waa Soomaaliya, waddankii labaadna Jabuuti waay. Xaggee Kenya ku noqota waddankiyga labaad? Almiin hadday noqonayso waddankii labaad, waxaa noqonaya Turkiya noqonaya. Turkiya noqonaya, ayadaa waddan islaana intaasoo milyan oo dhimo lahaydna badbaadiyey. Kenya meel ayadu dhaqaale kuu qaadanayso waa dhaqaalahaada adiga aad kugu nool wa ma aha adiga waxaad adaa noloshaada ku nooshahay. Kenya maxaa kaa soo gal? Bal hadda Soomaaliya nahay, Kenya ani maxaa iga soo gal? Ma ii sheegi karta? Carar ii sheeg. Kenya waxaasaa laga soo dhoofiyo oon jaad ahayn, ii sheeg waxaan ahayn wax laga soo dhoofiyey. Bal walaalayaalow, bal Kenya wax laga soo dhoofiye ii sheega. Kenya hantideena taal, xoolaheena yaalla, annagaa bil iskaars wax u dhisnay, annagaa geysana xoolaheena. Laakiin Kenya wax iga soo gala oo laga soo dhoofiye ii sheeg. War sokorta iyo bariiska u yaray, burka u yaray, annagaa dhoofina. Teena laga dhoofi, markaasaa la dhoofiya oo la geeya. Waa waxaan la yaaba, shaa ayaa nuu qaaliyoobeyna, sokortaa nuu qaaliyooda yidhahdeen. Markay shalay sokorta Soomaaliya noo soo gelisay, maalin xuduudka xireen, xuduudka isla marka ayaga dharbaxsha ku dhacday. Marka hadda Xaaf qaraabte waa ku daayey. Waxaan rajaynaynaa inta kaloo xigta oo reer maxaa la yidhahda, ii sheeg, reer qaraabta waa iska badan yihiin. Xaaf qaraabta keliya ma ahan, rag badan reer qaraabta ah, dad la haminayay oo riyo fiican lagu rajo weynaa, xataa waxay bilaabeen dariiqi ay kuwii horumarayna la mareenba. Aha. Ya mafahad, waa dadkan tobaad jirada oon xishoonayn oo alla kacabsi iyo nolosha aadanahaba aanan jeclayn, oo dhallinyaradan soo dadkan Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan oo mustaqbalka iyo aytiinka raba. War haddaad wax u qabaynina, dhibaato u geysanina, aan ku fikirin ee dhibaato iyo maalin walba mushkilo iyo xasarad abuur inay yihiin. Bal nin gobornatoora oo gobol maamul goboleed la yidhi oo gobol siyaasadda gobolka uu maanta madaxdu yaalla rabo inuu gunta hoose gaarsiiyo oo dowladnimada hoos ka soo dhisan rabo, hawsha uu u weyn ba intaasba waa inuu gunta hoose ka soo dhisaa hawshiisu, waa inuu adeega guud ee gobolkaas lagu lahaa waa inuu fuliyaa, inuu qaqabsado dowladda federaalka ma aha. Laakiin haddaad adiga ul aan kugu ficayn aad isku jimayso, adiga ku taalla waxaad ka hesho. Hadda waxaan ogsoonnahay Xaaf wax badan buu isku jimeeyey, wax badan baa xal laga raadshay, wax badan baa waxaa dowladdu isku dayday bal inay wax la xataa bal wax la ninka bal wax lagu soo daro. Laakiin haddaan anigu qaraab u bartay, qaraabkan wadaa ma xishoonay, ma cabsanay. Marka aniga qaraabka ay muuqda, maxaa sharci iyo dowladnimo iyo kala dambayn maxay ii taraysaa? Halkiiba marka qaraabka oo ka doontay. Marka ayaan darrada ay ka mid tahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed annaga. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qaraabto dambo aanan dooran anagu, qaraabte dandambo inaanan dooran, reer qaraabtood dambo 70 jir qaraabane waa meeshu ka maaragtay ka xasana maaragtay cibaado ka samaysan lahaa ayuu wuxuu sameeyey inuu isla markii dadka Soomaaliyeed xasarad inuu abuuro isku dayo. Xataa hadalla waxaa ka soo baxay Villa Soomaaliya derbiyadaan ku dhaceynaa. Hadalladaas maxay ahayd mataqaan? Waa hadalla aksus, macnaha qof riyadii 91-dii ku qufilan dagaaladii sokay. Marka riyadaa ku qufilan, marka riyo beena inaan qaato maaha, riyo beena inaan qaato maaha. Dadkaan indhahay kala qaadeen, waxay rabaan dadkaan dowladnimay rabaan, dadkaan waxay rabaan dad wax u qabanaya u baahan yihin. Dadkaanu waa ka gudbay xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed la isku diraya, laiska horkeenaya. Adeer ka isku diraayo ka isku darana, adeer waxaa xaqaa maalin maalmaha ka mid in sharciga lagu soo saaji doono, mana soconayso insha Allah ilaa idinkiis. Muxsin Nuux Xasan Cabdiwaani ku salaam. Cabdirashiid Aadan Qorotal waa ku salaamay. Faafi Saadaam waa ku salaamay. Cabdirashiid Aadan waa ku salaamay.
Oday maxaa tiri? Oday ma loo baahna, sax waay. Waa loo baahaya oday muxuu noo taaniyo? Oday muxuu noo tarayo? Oday qawaara oo aanan waxuu ka dhacay aysan jirin oo cumrigiisii soo dhammaystay oo markaasuu khilaaf iyo dhalinyarada Soomaaliya iskorkeenkooda iyo colaad shido inuu noo abuuro. Maxaa qaraabtoona daysana daaniyo? Nadhaaf, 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 waxaad dhaaftaa dhur leh. Xaaf qaraabta nadhaaf saaxib, nadhaaf, nadhaaf, nadhaaf. Odayaashan Xaaf qaraab waxba ka daranba. Hadda Jubbaland waxaa ka arkay musharaxiinta qaarkoodaaba la dilaba. Ee dadka musharaxiinta taageeray waxaan arkaya oday ka mid a beelaha Soomaaliyeed nabadoon ku ahba la qaarajiyeba, baddaaba lagu dilay, xeebta lagu dilay, xeebtaa lasoo dhigay. Waxyaabaha masiibada waa bal fiir, ilahan kuu dhaashay. Marka ma soo naqanayan insha Allah, kuwaan ma soo naqanayaan, nooma soo naqanayaan. Dowladdan hore u soconaysa insha Allah. Dadka mar walba dowladnimada diidaana oo mar walba raba inay reer qarabta garab istaagaanna ma soconayso. War xaqa iyo baadilku isku mid maaniyo. Xaq iyo baadilku, baadil xaqu haba soo daaho, xaqi waa kii guulaysta. Waa oday qawaar inuu maalin walba mustaqbalkii iyo dhaxalkii Soomaaliya u inkiro, uu yidhaahdo Kenya iyo Soomaaliya wax isku haysta xataa ma naqaan. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka dhahaya maanta 78 jir wa, markaasuu ku leeyahay Soomaaliya iyo Kenya wax isku haysta maba ogiba. Maxay isku haystaa isha kulaha? Waaba la yaabo bela ku dhacda dhacda. Waa ninku waxay maxay tahan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Heerkaas marka waxay maraya in shisheeyihii laga gambado oo shisheeyihii loo si waadaxa. War qoftaas lama dhihi karo. Waxaa ku jira kuwo kaloo xildhibaano isku sheega oo iyaga laftooda in sharciga la maalin waxaan arkayay in xeerriya guud oo warqad ka soo saaray, laakiin dadkan automatic ee afkoodu xiraa automatic. Haddii shaksi uu si toosa iyo si dadbanba ula safto cadow Soomaaliyeed ee lidda ku ah xorriyadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed xadgudub ku ah, haddii uu la safto waxaa la mid ah qoftaas la mid ah tahay, waxaa la mid tahay shaksiga weerar ku ah, ama waxaa tahay addimadii uu ku shaqaysan lahaa tahay haddii aad taageerto, haddii aadan adigu aadan la safan qadiyadda dowladnimadaada dalkaada. Waryaa difaaca jiritaanka dalka taaka ka mida haddii cadow soo hunguriyeyo, waxay lamid tahay dalka o dhan soo hunguriyey. Waxa Kenya maanta ku kalifayay inay baddeena sheegato waxay tahay annaga aragti ee naga aragtay siyaasiyiin damac katiira oo daciifa oo ay ogaatay in hantidoodu Kenya taallo ay ku shaqaysan karto. Taasaa waxaa keentay inay Kenya anaga hunguriyeyso. Ma Kenya anaga hunguriye jirta? Khilaafka baddaan weligeedaan dirsayn anaga ayage goormaa baddaan khilaaf anaga Kenya noo yimid? Su-aashaa la yaab le, fiiri, maba weligeed khilaaf nagama dhexeenba. Marka waxaa waaye haddaad ka gaari kartaa, haddaad qaban kartaa. Waxaana ka dambeeya shakhsiyaad kaloo Soomaaliya oo ku dhiirigeliyey geliyey inay arrintaas suurageli karto. Ninka ma soconayso waxaas, waxa soconaya maa shacabka Soomaalida ma yeelayo insha Allah. Bowsiya wax yar break timeka wax yaraan insha Allah dhigaa coganaynaa heesaha wadaniga ad aalaab iga barateen haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, barnaamijyadeena wacyigelinta ammaanka, nabadda, horumarka wadaniyadda.
Hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele, alla hobay hobaaligaye sidirigam, udigay kumudilide sidirigam, dan wadaag la wada noqoye sidirigam, dow qura la wada qaadiye sidirigam. Hobalow hele, hobalow hele, nikuliyey kumudilide sidirigam. Hobalow hele, dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Hobalow hele, dow qura la wada qaadiye sidirigam. Allah hobay hobaaligaye.
Dartaa dhibkayadu dadka way uga dartaa, wale way uga dartaa. Dibu soconnaa waysaga. Waynaan dareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo malaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waa kali daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa. Waa kali daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa.
Alla cizag Xaaf caawa insha Allah hawada ka baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cidda xigta in adigu soo sheegto. Waxaan rajaynaynaa inaan toddobaad jir dambo taladu ka hadlawda dib dambe inuu noogu soo noqon, inuu keligiis cune dad dalkiis iibsaday, dadkiis iibsaday, inuu dib noogu soo noqon, dad iska horkeen, ummad iska horkeeno, dowladiid inuu dib noogu soo noqon. Haddaba waa adiga muwaadinka Soomaaliyada, cidda maanta adiga ayaa iskale go'aanka. Ma laha inuu maalin walba 8 jir adiga ku xukumo. Ma aha in 8 jir taladu ka halawday, tawfuuqdu ka halawday, inuu annaga maalin walba shacabkeena dhiigooda isku horkeeno. Mana aqbalayno kuwa maanta diidan soomaalinimada ee ugu u horeeyo kuwa maamul goboleedyada oon ognahay inay shacabka Soomaaliyeed iibsadeen. Ma soconayso insha Allah, mana noqonayso. Yahay.
Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xuyaaye. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xuyaaye. Dalkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan.
Jabay damaacina waa xunyahay, durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, alla hobey hobaaligaye sidirigam Yudigay kumudiride sidirigam Dan wadaag la wada noqoye sidirigam Dow qura la wada qaadiye sidirigam Hoobalow hele, hoobalow hele, nikuliyey kumudiride sidirigam Hoobalow hele, dan wadaag la wada noqoye sidirigam Hoobalow hele, dow qura la wada qaadiye sidirigam. Alla hobey hobaaligaye sidirigam.
Cajiib. Waxaan maleynayaa heestan inay hadda ka hadlayso heestan, laakiin dawadaag la noqoy xaafin waa ku daayay dariiqii la rabay hadda iyo isku duba dhacday. Insha Allah inta dhamminna waa dhammaystirmaysaa insha Allah. Dalkan doorasho xalaala ka dhici doonta, ayadoo oo Galmudug aan ognahay meelaha dadka Soomaaliyeed ugu firfircoon. Dhibaatada Soomaaliya meesha ka bilaabato waa Galmudug. Anaa idiin sheega, dhibka Soomaaliya meesha ka bilowda waa Galmudug. Haddii caafimaad loo helo, inta kale Soomaaliya caafimaad heleysaa. Taladun waxay ka halawday markii sideed jir madax looga dhigay. Taladun waxay ka halawday Galmudug 8 jir marka madax looga dhigay. Markan waxaan leeyahay odayaasha dhammaan waa ina nadaafaan. Oday dambo in la doortaana ayaan darayba noo tahaba. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood, maamul goboleed walba u walow maamul goboleedba xaaraan ahayba, xaaraan ahayba gebigiisba oo wax jiraba uusanayn. Waxaan su-aasha meesha taagan tahay, yaa ku xiga? Xaaf baa ku daaye, yaa ku xiga? Yah, adaan kaa rabaa inaad soo qorto. Xaaf waa ku daayey, yaa ku xiga? Insha Allah Madoobe iyo dadka ku xiga waa la garan doonaa. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, reer Galmudug maxaa waajib ku ah? Maxaa laga rabaa inay keenaan shaksi dhallinyaraa dadkan Soomaalida dhallinyarada ama meel walba ka soo jeeda isku xiri kara? Waxaan arkaynay oday waayeelo 8 jira iyo wadaad xumo ah, labaduba nama anfacaan haddii xaqiiq lagu noqdo. In diinka lagu gambado oo diintii lagu gambado iyo in gumaysi gabaad loo noqdo oo loo shaqeeyo sidii Xaaf oo kale oo leh Soomaaliya iyo Kenya waxay isku haysataba warkaba waxay isku haystaanba ma warba kama hayaba cimxiin. Soomaaliya Kenya waxay isku haystaan warba hadduu dhashame baryaa badanaa. Cunugaas halka sano jira, cunuga 5ta sano jira aa og Soomaaliya iyo Kenya inay Kenya maanta anaa baddayn usoo dhigato. Marka asigoo maanta 8 jira wuxuu yidhi, wallaahi muuqaalkaas inaa maanta soo qaada, maqalkaas inaa soo qaadaa fiicnaadba, laakiin soo qaada waa kaxumaan. Wuxuu yidhi, war waxa Soomaaliya VOA da warisaysa miya maaqay. Wuxuu yidhi, war ani Soomaaliya Kenya wax isku haystaa maba aqaano yidhi, mana ii taalo yidhi, ani mana ii taalo. Wallaahi bilaahi weligay ninka yaa badan weligay mar waa nin gaangisara ka war ya. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi Soomaaliya iyo Kenya wax isku haysta aan ma ogi yiri horta. Maas iga qusay warta. Ana guryaan ku leeyahay waad cadaystaba, war waa cadays. Wuxuu yidhi, ana guryaan ku leeyahay Kenya, hantiya iga taala, 7 milyan oo qof oo Soomaaliya degan, hantidoodaa fiir. Anaga waxay isku haystaan Kenya in la taataatama rabno, Kenya in lisaan la yeela ma rabno. Marka Kenya iyaga ku shaqaysanaya noocaas camal ku shaqaysanaya daciifka yah, noocaas camal daciifka ay ku shaqaysanaya oo mustaqbalka ama dhaxalkii awowgiis, carruurtiis, carruurtoodii, macnaha jiilka Soomaali ee 100-ka sano dambe intaa adduunka ka dhiman dhalan doonta Dhaxalkoodii wuxuu siinaa dad kale. Ilaan kuu dhaarshiyey qof damiirkaas leh oo daciifkaasa maa dalka anigana maamulaya oo dhahay maarata ii maamul ii qabo. Maya, absolutely not. Waxaas igaga xanuun badan shakhsiyaadka sheeganaya waddanka rajo kale ama xildhibaanba ka ah ee shakhsigaasoo kalea taageeraya. Ilaahan ku dhaarshiye, shakhsigaasoo kalea dadka taageeraya maxaa is dhihaysa? Ilaahan ku dhaarshiye. Yah, aniga waraysigii markii habeen afar habeen kahor min maaqaan markii waraysigaas ku dhacay, aniga mar waa qoslaa, mar waa yaaba. Waxaana ninkaan, war ninkaan see wax ka yihiin, ninkaan see wax ka yihiin. Marka waa la yaab igu noqotay, la yaab igu noqotay. Marka aad u leeba raallahaada igu idinkoo mahadsan, telefon coola gaara isoo galay. Cabdisalaam, waa kugu soo celinaa saaxiib, adoo mahadsan, raalli aho. Ya brother. Haye brother, haye haye. Marka dadka aad waxa u yaabku badan. Marka aniga Cali Canshuur ani wax macaynoyo aniga Xaafna 70 jir waaye, hadalka u yirna been kama sheegayo. Aniga ma rabo in ninkaasu bil dhamaad bil dhacda ah inaan inkaar ka qaato, inaan dembi ka galo, inaan baraha bulshada uma soo galo, inaan dambaabaanin, in intaasoo kunoo qof hadha u fiirsan doonta iyo hadda intay fiirsanaysa inaan hortooda ku caytamo markhaati yoomuldiin yoomal aakhira lee qabsada ma rabo. Cayna igama istaahelo, laakiin wuxuu uga istaahilaa inaan wuxuu yahay sheego. Xaaf waxa uu yidhi wax kale ma una dhihin. Wuxuu yidhi Soomaaliya Kenya waxay isku haystaan ma maxay yihiin yidhi. Waxay isku haystaan kiiska badaalin. Aa, aniga ima taalo yidhi. Marka aniga qof kasta oo Soomaaliya miyaysan u oolin inuu maanta difaaco hantidii asiga maguurtaanka ahayd? Taasa bal fiiri, shakhsigan oo kale Cali Canshuura leeyahay, fiiri, waa shakhsi xanuunsan waay. Fiiri, wuxuu ku leeyahay "Stop insulting", jooji ku leeyahay aflagaadada. "You are brother, please don't distance from the people. You don't have a father, tell her for more." Abu aadan waxma macnaha sidaa wax u sheegayso. Horta inaad wax fahamtaa fiican. Qofta markay wax sheegto waxaa la dhegeystaa waxa ay sheegtay ma yihiin wax saxa ah. War aniga niyo wax oo VOA da ka sheegan sheegaa niyo. Aniga waxaan aniga nin awooyoo kale ama aabbahay oo kalea inaan anigu dambaab ku dambaaba ma rabo. In aniga asiga aan caayo igama istaahiliyo. In asiga walaakin waxa uu yahay aan sheego. Xaaf waa shakhsi danaysta ah, waa caddahay. Maxaa waay wuxuu yidhi si cad ku sheegay hantida asaga u taalla Kenya uu sheegay, hantida Kenya u taalla ayuu sheegay. Kenyan inaan hanti inaanan marnaba ay fiicneen in Kenya maarata la haysaysto wixii Kenya lafti, macnaha si cad ayuu Kenya ula saftay. Walaalayaal, ma beenan sheegaya inuu Kenya la saftay ninkaas? Inuu yidhi Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan maba garan karo. Haye, maxay isku haystaan? Waxay isku waxaan jeclaan lahaa caawa hadda mar labaad inaan ismarka stuudiyaha galo soo qabtaa iyo fiican waraysigaas. Marka waxaa la yaab leh aniga waxa dadka oo dhan maqlaayeen waay waxaan sheegaya wax kaleba. Xaaf waxa uu caddaystay inuu dalka iyo dadkaba danba ka lahayn markii uu yidhi Kenya waxay noo haystaa waddankeena labaad. Waxa uu meesha ka saaray dowladda Jabuuti. Dalkayga labaad waxaan aqaanay Jabuuti aan aqaano, dal kale uma aqaano. Marka dhul Soomaaliyeed isaa ah, dowlad Soomaaliya asiga ah, meelaha kale dhulal kale sida gobollada kale oo Soomaaliya xoogga looga haysto, sida Kililka Shanaad oo kale oo xoogga looga haysto, NFD oo kale, waxa waa dhul hadda xoog lagu haysto waay. Waa dhulkayga, laakiin dhul xoog lagu haysto waay. Laakiin maanta dhulka meesha labaad oon tirsana waxay tahay Jabuuti waay. Yah, meesha labaad oon aan tirsanayo waa Jabuuti waay. Wuu ka saar, wuxuu yidhi waddankeen labaad Kenya waa yidhi. Waxa uu kaloo yidhi Kenya waxa Soomaaliya Kenya ka dhexeeyaan aan war uma hayo. Markii loo sheegay lu yidhi badda isku haysta dacwad badda, wuxuu yidhi aniga namaba taalo yidhi, namaba qusayso yidhi. Marka sidee aniga ii qusay weysa dhaxal xoolahayga iyo haddii aan idhaahdo aniga shaatiga aan gashanay aniga ima shaqo ku mil haddaan idhaahdo, macnaheedu waa garan lahay. Xaggeed ku noosha haddii aan dalkaadi adiga aadan lahayd, aadan u doodayn, oodan adiga danba aadan ka lahayn? Maxaa marka waxaad sheegana maxay yihiin? Mas'uuliyaddaad sheegana muxuu yahay? Waxa la yaab leh. Marka annaga shakhsi saasa ayaa shakhsiyaad siyaasiyiin isku sheegaya ayaa shakhsi saas camal taageeraya. Markaasi wuxuu ku leeyihiin siyaasi waa shakhsigaas siyaasi lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa waa dib u socod, waa qaran dumis, waa dadka Soomaali loo soo diray inay kala burburiyaan, waa noocaas oo kale, waa iska cad waay. Marka yaana been laga sheegin, dadkana been lagama sheego. Waxaa kuu soo hartay Dad isaga la halmaalaa jira oo amaba asigaba kaba sii xun dee doonaaba ha kaba sii xun oo qarandumiskana lamada haddana iisheeg maxaa la yidhahda dhulka dhan desert ka dhigay, dhulka dhan lama degaan ka dhigay, naflo noolo dhanba aan dhaafin, waxay dhaafeen aan arkin. Waa ninkan Jubbaland haysta oo kale, xoog ku haysta, been lagama sheego. Waa nin Soomaaliyeed, laakiin dhulka wuxuu ku haystaa, dadka wuxuu ku haystaa, xooguu ku haystaa, dadkii sow doon ayuu ka yeelaa, deegaankiina baaba ayuu ka dhigay. Deegaankaasoo malaayiin qof ku noolaa lahayd, xayawaankii duurjoogtaa, xayawaan kaloo Ilaahay anagu nagu manaystay oo ay ka mid ahay xataa shimbiruhu, oo ay ka mid ahay cayaanka kale xataa dhulka maarata fatarlaay dhulka nafaqiinaya, xataa dhammaantood dhirta ay ku noolaayeen baa u babeeshay. Marka waxa waaye waxa uusan dembi ka gelin lama arko, kan ugu xunna waa isaga haddii runta loo noqdo. Marka insha Allah labadooda was daba kici doonaan dadkuna, laakiin waa inaan annagu kaasoo kale haddana aana keenin, Xaaf oo kale aana keenin, Hebel Madoow oo kale aana keenin, dad saasoo kale aana keenin. Waxaa kaloo jirta shakhsiyaad kaloo ognahay oo saddexda ku soo xiga insha Allah waa garan karnaa labada, laakiin miiska waa kow iyo labo. Okay, Xaaf hadduu ku daayay hawadu ka baxay insha Allah. Hebel Madoobana insha Allah dariiqaas ku socdaa, dad kalena oon ognahayna dariiqa iyagoon laftooda ku socdaa insha Allah ilahay idinkiisa. Waxaan garan karnaa inta Soomaali diidka ah, inta qaran diidka ah, inta Soomaalinimada ka soo horjeeda in insha Allah ay hal dariiq mari doonaan, ay soo noqon dooniin si ay ugu dhaceen salaanka ugu dhaceen ay ugu dhaceen insha Allah sooma noqon doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa markaa insha Allah ka qaybgalayaasha u furan yahay koolasha iimaha iyo koolka caadiga labadaba naga soo wici karta insha Allah. Qoftii rabta inay ra'yigeeda taladii dhibato so waa welcome aan leeyahay. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani dhextaalkii runtii bal markaan aan insha Allah alaab sada iga barateen inaan haysaha wadaniga idin dhex geliyo.
Wadanigu ma seexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wadanigu ma seexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxan kuma abuure. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa waddada sanqaada. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaha weeye, waa waddada sanqaada. Waa laba wajiilaha midka waasha welige, waa laba wajiilaha midka waasha welige. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Howlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wahsidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu hawaare weeyaan. Howlaha la wada jiro Waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb weeyaan waddanigu hawaare weeyaan. Waddanigu ma sexdo, runta kama u waabto. Waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Waddanigu ma sexdo, runta kama u waabto. Waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Wadkii gumaysta haweeye, walwaalka beesha weeye, wadaa jir doona weeye, waa wadnaha dalkiise. Wadkii gumaysta haweeye, walwaalka beesha weeye, wadaa jir doona haweeye, waa wadnaha dalkiise. Waa wallaahi beelaha war xumaa tashiilka. Waa wallaahi beelaha war xumaa tashiilka. Wacdi iyo tusaaliyo waxu sheega weeyo kala weecadiide. Wacdi iyo tusaaliyo waxu sheega weeyo kala weecadiide.
Talo iyo wuxuu sheegis waa diiday Xaaf. Talo wuxuu sheegis waa diiday Xaaf, waa diiday. Wuxuu yidhi qaraab waa qaraabanayna. Qaraabkii muxuu la gaaray? Qaraabki wuxuu la gaaray inuu yidhaahdo cirkiina gurigaygana waa tegi waayo one year. Maxaa waa fiiri, haddaa qof nadiifa tahay oo subto, sababaad ku tegi weysaa maba jiri kartaba. Laakiin markaad wato adiga shiddo unbaad ka talinayso, qofta shiddo ka talinayso waa cabsataa. Bal aan dib ugu noqono hadda taariikhda waxyaabaha laga hayo ugu horreeyey. Waxaa ka mid ahaa ereygan cajiibka ah oo ahaa dowladda inaan qaraabanay diidan tahay, waa inaan qaraabanaa, macnaha waa inaan qaraabkaas qaran ku duminaa, waa aan qaran wax nagama gelin, waa qaraabanaynaa. Waxaa kaloo yaab lahayd tii kaloo hadda ku xigto ayadan haddaan ka hadlayno, Kenya iyo Soomaaliya maxay isku haystaan? Yiri 8 jir hurdaa waayaba. Marka waxaan dhahay goorma hurda? Macnaha waxaa waaye heer inkirnimada, macnaha quuritaan la'aanta. Macnaha horta waxaa jirtaba wax mugta laga faanaaba jiraba xataa iyo cad aan la cuninba oo suna oo ku dilaya mugta. War 8 jir waaye, wax hadda hanti u baahan yahay ma jirto. Diyaarada Xamar Kenya ka soo kaco dhan, Xamar iyo Soomaaliya soo aadoo dhan, inta badan asigaa jaadka loogu soo qaadaa. Hadda kadib hantida uu tabcaa xagow geenaa? Waxyaabaha yaab kale waxay tahay inuu jiilkii asaga ubadku awoowaha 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 u sii ahaa dhaxalkoodii inuu dooriyo, uu 2 shilin oo Kenya ka soo qaada hadda uusan xataa caafimaad ku cuni karin.
Caawa allo yaa ogaada, lagama yaabo inuu caawa dhammayn karo maaragtay isha 5 kiilo bariis inuu maaragtay maxaa maanaa 500 oo miligram oo bariis inuu dhammayn karo lagama yaabo. Qof cunumadiisu intaas tahay oo aana maanta da'diisu ay tahay intaan ognahay qiyaasi karno uusan 80 ka badnayn ama uusan 80 soo dhaweyninba, waxa adduunye uga laaban u raadinaya maxay tahay? Waxa dalkaada iyo dadkaada aad u inkirayso waxa maxay tahay? Waxa aad adiga aad maanta dhulkii islaamka, dadkaadi Soomaali dhulkoodii aad leedahay, anigu inayba Soomaaliya iyo Kenya wax ka dhexeeya war umahay aad leedahay, heerka saasa, nacaybka saasa markaad gaarto, maxa aan kaa sugaa maxay tahay? Waxaan kaa sugaa inaad cadow inta soo hogaamiso dalka soo geliso. Taariikhdaanu dad taariikhdu been ma sheegto. Soomaaliya dad baa waxay sabab u ahaayeen inay soo geliyaan cadow Soomaaliyeed. Dad baa suntii Soomaaliya ku aasay. Dad baa Soomaaliya maaray Muqdisho dumiyey. Taariikhdaa xusaysa waxaasoo dhan lama qaranayo. Waa ka qaybgalihii koowaad insha Allah. Magacaadii meeshaa joogto adigoo mahadsan marka u horreysa. Jaamac, isku codkaada si fiican loo maqlee. Haye, ma maqlaysa Jaamac? Brother, sug marka codkaada xuna sug, raallahow. Stuudiyahaas meel xun ka soo gashay, raallahow. Codkaada hagaajina, dulqaado one minute. Hello, waa ka xumahay, waa ka goy. Dad badan baa marka waxay jecel yihiin inay markii hadlaayaan dadka shakhsiyaadka qabiilkooda ay aad u jecel yihiin, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado. Mi maqashaa?
Haa, ogaaso.
Ogaa, si fiican ku maqla. Mi maqashaa? Magacaadii meesha joogto?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Magacaada?
Ciise.
Magacaada, saaxib?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye Cabdiraxmaan, mala socotaa barnaamijka?
Aadaan ula socdaa, aadaan ula socdaa.
Haye, soo daa ra'yigaada, taladaada soo daa, waxaa qabto, fikirkaa qabto. Haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, barnaamijka aan soo bandhigna caawa, Xaaf waa ku daa yaa sixiga ar. Sorry, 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 ah, sorry, sorry, stuudiyihii ayaa wax ka raalow, raalow Cabdiraxmaan, sugyaa, raalow. Halow, haa.
Waa ku maqlaa, haa.
Haa, haye, ka soco, gal barnaamij marka horow gal.
Horta marka hore horta xaafadana daaya.
Waa garta.
Sida arrintuna hadda na haddana qalalaasa weli jiro, hadda weli baashu iskuma aatin.
Haye.
Laakiin aqoontii waa baneed maxay tahaba.
Waa garta.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka nimankiina xaafna maadaama wuxuu siiriyay haddii hawshii faraha ay ka baxday talo, yacni waa rafasho bilow bilaabo, inuu rafasho bilaabo meesha waxaga karo ama lugooyo qoladu lugoy karo, yani rafasho qolada lugoy karo inuu lugooyo, meesha ku dhigi karo inuu ku dhegto uu bilaabo.
Waa garta.
Hadda inuu maaragtay barnaamijyadii maaragtay halkan maaragtay inta ka baxo meeshan la yidhahdo Dhuusamareeb oo deegaanada dhexe Godin laba iyo toban oo maaragtay odayaashii maaragtay bahda maaragtay Saleebaan iyo inta isu soo jiiday maaragtay wixii dhamaada salka Cadaada la galo. Awalna xoogaa maaragtay tuwan hore qabo isleh maaragtay beesha degta Cadaadaha maaragtay xurgufo kala dhexaysay, waxyaalaha uu la joogay meelahan dhexana saasay ahayd. Marka saas darteed uga faa'iidaystay. Marka wuxuu dhahay inuu aan warar ku maqlay in maaragtay caasimadii halka ay noqoto doorasha ka dhacdo, saas darteed kuna iisoo dhaweeya, iguna garab istaaga, soo dhawaada.
Marka waxaad leedahay turub cusub ciyaaraad leedahay, turub cusub ciyaaraa.
Turub cusub ciyaara, turub cusub ciyaara.
Marka inuu dad Soomaaliyeed uu ku qamaaro.
Marka Waaba weynaa.
Dad Soomaaliyeed inuu ku qamaaro adagoo aad u qamaarku u fiican yahay. Waa gartay, laakiin su'aal ku weydiinaa Jaamac. Jaamac, su'aal ku weydiinaa.
Haye.
Jaamac, meeqa 80 jiraan soo martay dalkan Oo talada xoog looga faramaroojiyey oona isdhiibin. Waa kuusoo bilaaba, dhegeyso. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa nin talada laga maroojiyey, xabad baa lagu reebay oo xabaddii uu daba joogaa reebtay, ma fahmaysaa? Cabdullaahi Yuusuf waa ognahay heerka uu ka gaaray in asigana qasab looga dejiyey meesha. May maqlaysaa? Marka sideed jiradu dhaqan ayay u leeyihiin inay qamaarka saas u ciyaaraan, wax alla waxay ku rafa karaan ku raftaan. Laakiin annagu Xaafa duuna daayo, Xaaf kale unu yimaad ma rabo.
Tuntaan.
Fiiri, annaga waxaan u baahanahay jiil dhallinyaraha oo nadiifaan rabnaa oo dalkan rajo fiican, himilo fiican kalaan u baahannahay. Xaaf buri, Xaaf keen ma rabna annaga. Annaga waxaan rabnaa jiil dhallinyaraa, dad dhallinyaraa ka fiyow qabiil, ka fiyow qadiyad xun, ka fiyow wax xun, ka fiyow lacag raadis, ka caafimaad qaba, wadanid iyo soomaalinimo ku dheehan tahay. Ani uma baahni Xaaf ka qaad ee Xaaf u dhiib. Haddana meesha ka xisaabtama miila xisaabsalamaysa.
Maya, horta halaa jirta.
Aniga 8 jiro dhaba.
Waa kula hayaa. Halaa jirto.
Aniga 8 jiro dhaba aan ka hor midniyo.
Horta
Aniga nin 40 sano ka badan aniga uma ogol inuu wax qabto.
Sax waaye.
Nin nolosha rajo kale, nin rajo le, fiiri, nin rajo leh wax loo dhiibtaa, qof aan rajo leh wax looma dhiibto, mugta. Ma fahamta? Marka Jaamac, Xaaf buri, Xaaf keen, annaga mana anfacayo.
Horta halaa jirto.
Haye.
Halaa jirto.
Haye.
Waa horta dhibkeeda leedahay, halaa jirto.
Haye.
Maantay markii la yidhaahdo horta dadka mas'uuliyiinta sheeganaya, horta ma qabo nin walba inuu daacad yahay.
Haye.
Ama Xaaf ha ahaado ama maaragtay niman kale ha ahaado, maanta qof aan isdhihi karo waa daacad horta maba jiraba. Nin walbaa dan iyo wuxuu raadinaya dantiisa iyo maaragtay asaga olole u gaara inuu ka shaqaynaya maahane. Maanta nin ka shaqaynaya maaragtay ummadii ama gobollada dhexe ha ahaato maaragtay ka shaqaynaya ee maaragtay dantooda meesha inay taalla ima cadda, sababtoo hadda Xaafka ilaa maamulka Galmudug kasoo bilow 2014-tii ilaa 2019 oo la marahayo maaragtay caawa laba lasii dilaayo 20-kii ku dhawaadkii, deegaan hebeley maanta ay intaasoo maaragtay ama mashaariic ha ahaato ama ha ahaato maaragtay horumar ay ka gaareen deegaan hebel la dhihi karo, hal deegaan oo keligiisana maanta lama hayo.
Waa gartay, laakiin banaan kaa rabaa, dhegeyso, waxbaan ku weydiinaa.
Lama maqshaa.
Waa ku maqlaa. Fiir Jaamaco saaxib, midaan kaa rabaa.
Hay.
Meel khilaafaad ka taagan yahay horta adiga horumar kama sugaysid. Fiiri.
Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan, ha, meel khilaafaad ka taagan yahay horumar kama sugaysid. Galmudug khilaafay ku bilaabatay, khilaafna hadda way ku dhammaatay. Waxaana kaa aqbalayn dowladda federaalka, waxaana kaa aqbalayn beesha caalamka, waxaa kaa aqbalayn cid walboo deeq bixi lahayd ama cid walbo wax u qaban lahayd ayaan kaa aqbalayn. Meel aan waxba systemkiisu la isku haystaa, farqa la isku dhegan yahay, dee maba soconayso. Taas halkaas uga tag. Midda taallaa waxay tahay marka waxaa la tagtaa iska daaya timaadaa qabo. Annaga hadda waxaa nala gudbo waxay tahay yaanan ku mashquulin. Hadda hadalkaad waxaa ku jirtay nin walba dan u leeyahay. Dan lahaanshow maaha. Fiiri, ani markaan aniga soo sharaxaayo ama aan doorasho rabo, aan issharaxaayo, waa inaan la imaadaa ajenda runa oo dalka kuma sabtan bixi karo. Laakiin ma aha, fiiri, Xaaf wuxuu tartan maanta ugu jiraa inuu waddamada shisheeye dalka u loogo. Waxaa ka mid ah waraysigiisa ugu dambeeyey oo idaacadda VOA da la yeelatay inuu Soomaaliya iyo Kenya wax isku haysta xataa uusan warkayn, in Soomaaliya iyo Kenya wax kastoo ka dhexeeyaan ay wadahadal ku dhamaystaan. Waa afkii Kenya uu ku hadlaa. Marka heerka saas inaan anigu aan nacayb shakhsiyaad anoo necab inaan saas aniga dalkii kaga tallaabsado, so wax laga xumaa, Jaamac, maaha, Cabdiraxmaan hadal.
Waa wax laga xumaada ku dheh. Laakiin markaa fiiriso hadalkiisa, dan buu ku watay, yani dan buu ku watay, danta uu meesha ku watayna
Taas dan ma noqon karto, brother. Aniga fiiri, aniga hadda inaan madaxweyne noqdaan jeclahay, inaan ra'iisul wasaare noqdaan jeclahay, inaan nimanka jooga meesha ka degsadaan jeclahay, ma fahmaysaa? Laakiin anigii ilama gelayso meel inaan dhiig ku daasho, ilama gelayso inaan aniga aan shisheeye usoo adeegsado. Waxyaabahaasoo dhan damiirkaygu ma isiinayo. Sida iyagu adigu aad nin walba ugu han weya inuu wax noqdo. Ninka maanta xildhibaanka, anigoo maanta meeshaas barahaas bulshada ka qaylinaya ayaa rajada madaxweynuhu meesha fadhiya ayaa rajo ka qaba, ra'iisul wasaaruhu meesha fadhiya rajo ka qaba.
Sax.
Laakiin macnaheeda maaha inaan aniga sida xun wax ku raadiyo. Ayagu sidee ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen nidaam waadixa, doorasho system ayay ku yimaadeen. Madaxweynuhu doorashu ku yimid, dadka dhammaa waa jeclaa.
Haye.
Ra'iisul wasaare siduu ku yimid, waxa uu waa lagu doortay, baarlamaankii baa wada codka uu aqlabiyada wada siiyey. System wanaagsan ayay ku yimaadeen. Haddana ilaa hadda howl kasta ay wadaan, walow ay qabi jirto, walow ay jirto meelo la dhihi karo xataa waxaa sidii la rabay laguma soo bixin, haddana say u socdaan waxaan arkaynaa iftiin dhaba oo annaga noo muuqda, himilo runaa noo muuqato.
Aha.
Maanta ninkii dowladda isku dhereriyana annaga wax iima aha. Ninkii dowladda isku dhereriya tiis shaqadiisa inta gaba, tii dowladda isku dhereriya aniga wax iima aha.
Sax. Sax.
Waxba dalkaana inaa horu socdo uma baahna.
Sax. Sax.
Carqalad dalkan wixii maanta jallaafeenaya nuucu rabaa ciduu doona ha ka socdo, meeshuu doona ha ka socdo, ninkii jallaafo dalku dhigaya anuu dalka ilama laha.
Haye. In meel laska soo meel hal meel in hal meel laga soo wada jeesto.
Exactly, nacam, nacam.
Wixii jilaafo wada in hal meel iska soo wada jeesto aadaa lagu qasban yahay weliba.
Exactly. Midda kale fiir Abu, dadku waxay u badan yihiin dhalinyaro u badan yihiin 95%, Cabdiraxmaan, dhalinyaro u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin mustaqbal u baahan, waxay u baahan waxbarasho u baahan yihiin, waxay u baahan caafimaad u baahan yihiin, waxay u baahan dowladnimo u baahan yihiin, waxay u baahan amni u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay nabad ku noolaadaan.
Haye. Haye.
Nabad markii la helo ayaana nolosha inteeda kale dhamaystiri karaa. Dad nin aanan nabadda iyo soomaalinimada iyo horumarka dowladnimo intaan ogolayn ayaa aniga maanta wuxuu leeyahay anaa xal Soomaali u noqon kara, waana ninkii dhibaato dhan asigoo iisoo marays sidee marka ku qaadan karaa?
Waa garta. Waa garta.
Mii sheegi kartaa marka?
Waa garta.
Ya, aniga marka muhiimadda waxay tahay aan ka duula waxay tahay nin baa nin baa waxaa la yidhi waa sankii fururiis intuu dhexaysaas waa suxaayaa ka martaa layidhi.
Wallahi arrin la yaab. Ha.
Markaasuu ooyaa la yidhi mogta, maxaad ku oynayaa la yidhi, baashiiba adiga kuma qanin kuma cunin.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku oynahaa uu yidhi maahaanu yidhi subxaaya sanka iga marto yidhi, laakiin waxaan ka cabsaa yidhi macnaha inay wadda halaq mareen noqoto.
Haye.
Hadda aniga waxaan ka cabsana waxay tahay Xaaf wuu tegey, laakiin Xaaf kale inuu yimaado total mento ninaan rajo lahayn in laga keeno ma rabo, ninaan noloshaba rajo ka lahayn, rajo laawaha cimrigiisi da'diisi ay ku dhammaatay ani ma rabo in la keeno.
Ha, afka inuu yimaado. Ha. Ha.
Wallahi xataa been ma kuu sheegay, dadka xataa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne, dhammaan stagekaasoo dhan in nin dhallinyaraa yimaadaan jeclaa oo dalkan rajo kale inuu wax qabto ugu jecel oo ku faanayo wax qabasho ku faanayo oo wuxuu qabto aan biri aan aniga aan aan ku sii karo dalacaad iyo horumar aan ku sii karno.
Sax. Mhm. Sax. Ha. Sax.
Aninkaas u baanaya. Laakiin nin khilaafaad maalin marna ra'iisul wasaare haysta, mar madaxweyne haysta, mar ra'iisul wasaare haysta, mar madaxweyne haysta, mar dowladda federaalka haysta, mar aana hataa aana marnaba khilaaf ma ahan aan wanaag wadin, muxuu ii geli karaa?
Ha.
Mii sheegi kartaa xagee maba igaga banaan ani xilli khilaafaad aan ku jiro ma ii banaanaba ya maalin walba inaan ku jiro khilaafaad.
Wallahi dhibkeeday leedahay. Wallahi dhibkeeday leedahay.
Gabagabadii maxaa dhihi lahaa, Cabdiraxmaan, marka ra'yigaada tala soo jeed, ra'yigaada maxaa dhihi lahayd?
Dhibkeeday leedahay. Odayaasha weligeed sida meesha ku suuxan. Horta maanta waa haddii nin dhalinyara uu ahaa lahaa maanta saas ma yeelan. Sababtaa waxaan ognahay dhalinyarada, waxaan ognahay inay ku xisaabtamayaan mustaqbal, inay ku xisaabtamayaan arag fog, inay ku xisaabtamayaan waxyaalo badan oo maaragtay mustaqbalka, waxyaalo aad u fara badan inay ku xisaabtamayaan. Marka waxaan hubaa meesha maanta hadda mari lahayd in uu maaragtay war ka soo bixi lahaa hadduu nin dhalinyaraha ku jiri lahaa meeshaas.
Sax.
Marka dhibku waa maaragtay odayaasha iyo waxyaalaha iska dawareega iyo maaragtay markaan maskax ololka qaba. Marka horumar wacan aan u rajeynayaa, maantana waa maaragtay meel fiicanay hadda maraysaa. Walba haddii maaragtay hal jid la wada qaado, waxaan u malaynayaa adiga wax walba wada hadal iyo maaragtay waxay ku dhamaan doonaa insha Allah meel wanaagsan iyo madaxdii iyo maaragtay.
Maya, waa runtaa si fiican. Waa runta horta, waa rajaas waa qabnaa oo inta badan iyo waqti waxbaa ka dhib badnaa jiray xilli hadalku xataa madaafiic ahaa jirtaa jirta.
Yawgas.
Maanta waa hadalaa jira, waa la doodaa, rajada hore waa ka fiican tahay. Systemka maanta qofta maanta waxaa lagu waxqabad ayaa lagu xisaabtama. Qoftan maxay qabatay, maxay intay joogtay ay wax tartay, sidee ahayd, waxbaa la qiimeynaa. Waqti waxaas is jiri jirnaa jirta oo madfac xataa madfac lagu tartanka uu madfac ahaa jira meeqaa dishay baa lagu tartami jiraa jirta.
Aha.
Marka waqti waqti buu dhaamaa.
Sax.
Waxaan ka rajo weynahay inay Galmudug ahaato meel nabad lagu soo dabaalo insha Allah.
Dad xalaalan ay ka soo baxaan oo ay noqdaan dad masiirka dadka Soomaaliyeed ee ku noqon deegaankaas wax u qabta.
Aad iyo aad.
Taasaan ku rajo weynaa inay noqdaan oo dhalinyaro ah oo qeybaha kala duwan bulshada ka soo dhex baxa, aana noqon dadka maarata dadka dhiigooda ku soo baxa. Waa wax aan ka cararayno. Ummaddan waxay u baahan tahay waxbarasho baahan tahay.
Horta waxa
Meelaha dadka waxbarashada u liidato, meelaha dadka ugu dhaqaalaha badan dalku ay ka soo baxaan ay ku nool yihiin waa, laakiin haddana ayna deegaankii aysan tegi karin. Gobollada waxay ka mid tahay gobollada ugu kheyraadka badan dalka ay ka mid yihiin, gobolka Mudug uu ka mid yahay, ama xoolo noqoto ama macdan kala noqoto.
Ha, horta waxaan ku waxaa horta hal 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 ogow.
Marka ayaan darada ku dhacday ka mid tahay. Ha.
Waxaan maaragtay horta adiga waxaa dadku waxay ku mahmahaan maaragtay calooshaada hadday fiyowdahay, maaragtay adigana waa fiyowdahay maqli jireen.
Waa sax.
Oge.
Mhm.
Waxaa hubaa gobollada dhexe hadday nadiif noqdaan oo fiyoobaadaan oo maaragtay meel walba dhinac siyaasadda iyo dhinac maaragtay dhinac walba ay fiyoobi ka noqdaan oo wanaagsanaadaan, inta Soomaaliya oo dhan ay wanaagsanaanaysaan qabaa.
Waa sax. Hubanti waa taas.
Sababtoo ah waa xuduntii Soomaaliya, waa maaragtay calooshii Soomaaliya, ya waa meesha keliya waa luuqadda Soomaaliya intee looga hadlaa luuqadda Soomaaliga oo Soomaaliga la dhigo intee looga hadlaa, intee laga keenay gobollada dhexa laga keenay.
Taas keliya maahaba. Hataa taariikhda Taariikhda Soomaaliya waxay u leedahay madaxweynayaasha dalka oo dhan meesha ka soo wada baxeen, waa siyaasiyiin dalka oo dhan meesha ka soo wada baxeen waay.
Meesha ka soo wada baxeen waxbarashada jaamacadahooda halkaas ka soo wada baxeen iyo iskuuladooda inta ka dhexle soo hareer ku yaaleen.
Laakiin haddana waxaa arkaysaa inta hadda Galmudug inta inta ah, inta gacan
Hadda maalin dhowto hadda maalin dhowto ayaan dhexdaana markuu Cabdiweli Cali Gaasi marka ayaan dhexdaana tageen aan daawanayo mugta. Marka wuxuu booqday iskuulkii uu ka soo baxo uu booqdo. Ya asagoo marka ka sheekeynaya aan daawanaya iskuulkii uu ka soo baxaya.
Sax.
Waxbarashaa loo soo aadi jiray halkaas arkaysa.
Waa laga Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka baxay Xarardheere ayuu ka baxay, dugsiga Xarardheere ku soo koray, dugsiga hoose, dugsiga dhexe Xarardheere ku baxay. Madaxweynihii kale, madaxweynayaasha Cabdirashiid, haddii madaxweynayaal badanaa meeshaas gobol inta badan maarata isheeg Maxamed Saabir marka laga reebo Geda ka yimid, laakiin inta kale sida Cabdiqaasim oo kale gobollada dhexe ka yimid. Marka madaxda inta badan runtii ra'iisul wasaarayaal badanaa ka yimid. Marka gobollada dhexe waa meesha runtii la dhihi karo madaxda Soomaaliya inta badanna ay weliba ay ka yimaadeen. Haddana waxaa la dhihi karaa inay hadda ay yihiin gobollada inta badan gacantooda inta gumaysi inta ay ku jirto maaragtay isheeg qolada cadowga ay ku jirto oo gacanta ay ku hayaan ayaa badanba, oo inta maaragta ay Galmudug ay ka talisaaba yarba. Maxaa waa gobolka intiisa badanba waxay gacanta ugu jira cadowga, cadowga gacanta ugu jira. Marka insha Allah horta waa ka bixi doonaan, laakiin midda ugu dambaysan rabo waxay tahay
Maya waa maya. Deegaanada hadda marka la fiirsho, deegaanada hadda marka la fiirsho waa wax yaroo basiida, waa wax yaroo basiida. Waxay u baahan yihiin oo keli ah, waxay u baahan yihiin oo kale ah dadka degan halkaas in taageero loo fidiyo, in maxaan ku idhaahdaye cadowgana laga dulqaado. Halaaskay u baahan yihiin. Yaaba waxay taagan yihiin dadkaasu yaaba idiin yimaada ayagoo qaxay yimaadeen, Dhuusamareeb yimaadeen oo ordahayo kala ordahayo.
Waa sax. Xarardheere ilmihii yar soo carareen.
Ilmihii laga laga gatay oo xoolihii laga xaraashtay oo maaragtay wiilashii markay soo koreen oo kale la yidhi maaragtay noo soo xaraasha ilmihii yararka yidhi waxaan baranaynaa askarnimaan baranaynaa noo soo xaraasha. Maalin inta xoolihii oo geed meel ku xaraysan inta laba cunug ku soo kaxaystay ayaa laga qaaday isii ka soo dhaqaaqay. Meeqaa dhooban meesha, meeqaa dhooban, meeqaa dhooban magaaladii oo magaalooyinka Cadaado iyo
Taasa u baahan in loo miciino. Taasaa la rabaa, dadkaasaa la rabaa in loo hiiliyo, dadkaasaa la rabaa in hiirad laga dul qaado. Marka shaqa taasaa kugu filanba shaksiga marka dowladda isku dherirna oo hawsha dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii maaliyadda, waxaa dhan isku ah oo doonaya inuu mar walba dowladdii uu xubin kasta howl kasta dowladda lahayd isku dheririyo, haddana cadowga sooma u shaqeynaya.
haa ninkaas hadda saas maanta.
War taasi war taasu ma soconayso yaa ilahi ma laga cabsanaa? Ma yeelayno, ma yeelayno, mana socon karto. Ha, ma socon karto, mana ku jiri karno.
Sax waaye, sax waaye dadka.
Shacabka Soomaaliya ma yeelayo. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa laga rabaa marka laftooda inay laftooda kacaan laga rabaa. Reer Galmudug, dhalinyarada Soomaaliyeed reer Galmudug inay kacaan, soo jeestaan, isla markaasna garab siiyaan ilbaxnimada, garab la siiyo doorashada, la garab istaago shakhsiyaad wanaag wada oo soomaalinimadu dhab ka tahay ay isu soo sharxaan, ayna noqonin dad Soomaaliyeed oo dib u dhaca oo sideed jirkaas soo dib noogu riday, dib noogu dhicin. War noolaada, dib isu nooleeya. Dalkan adinkaa iskale, xoreynun ka rabaa, badbaaduun ka rabaa, wuxuun ka rabaa inaad dalkii hadda tusaale ahaan shirkadda Hormuud waa shirkadaha dalka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay. Gobollada dhexe Ayay deegaana ka soo jeedaa, dadka hantida iskale ay ka soo jeedaa. Waxaan aaminsanahay inay kumanaan mashaariic ay ka samayn lahayd oo horumarneed ay ka samayn lahayd, laakiin sababteeda waxay tahay amni ma ah. Meelaan amni ahayn cid wax ka maalgashan karta ama wax ku samayn kartaa ma jirto. Dekadii Hobyo, dekadii Xarardheere, intaba lama furi karo, sababtoo waxaa markaba khilaafaada meesha taagan.
Aad iyo
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa Ilaahay ka baxaan.
maya shirkadda Horta marka la yidhahdo shirkadda Hormuud marka la yidhahdo, arrimahaasoo kale hadda xoogaa maaragtay iyadoo ma geli karto, arrimahaas ma geli karto, sababtoo ah maaragtay waa iska shirkad ganacsi. Soomaaliya meelaysan ku oolin ma lahan. Shabaaba cashuur ka qaata, kooxeed maaragtay cashuur ka qaata, dowladda cashuur ka qaata.
Ha, laakiin markii dalki markii markii gobolka la xoreeyo, Ha, gobolka markii la xoreeyo waxaa imaan doona xal kala imaanaya, mugta ma fahmaysa? Maalgasha imaanaya, horumarna imaanaysa, ya ma fahamta?
Maya, horta meesha haddii Hormuud keliya maahane, meesha haddii maaragtay horta horumar ka bilowdo oo la arko deegaan amniga deegaanku inuu yahay oo la isku hadlay karo oo hay'adihii ay imaan karaan oo maaragtay dadkii imaan karo, haddii la ogaado mashaariic ayada iska imaanaysa iyadoo ordaysa deegaankii lagu kala tartamahaya adaaba arki doonaba.
Hadda fiiri, tusaalan ku sheeg hadda tusaalan ku sheega, tusaalan ku sheega wuxuu dhulkaas uu hodan ku yahay cusbada dabiiciga.
Laakiin waxay
Tusaale ahaan dhulka cusbada dabiiciga ku ah waxaa laga saari karaa energy, laga saari karaa, waxaa laga saari karaa quwad tabara tabareeda laga soo quwad godadka laga qodo ayaa waxaa laga sameeyaa uumitiga, waxaa laga sameeyaa isheeg tamara laga sameeyaa, taasoo markaas loo isticmaalo koronto loo isticmaalo. Waa dhulka laga qodo cusbada waay, ma fahmaysa? Wax kasta ayaa kheyr, wax kastoo kheyraada ayaa meesha ayaa ku madahan, kheyraad badan ayaa ku jira oo dalka laga faa'iideyn karo, shaqo abuur laga samayn karo, shirkado caalami imaan karaan. Laakiin wax walba waxaa furaheedu ay tahay in dadka mas'uuliyiina meeshaas yimaadaan, dad mas'uulinimada u qalma, isla markaasina ay dhab ka tahay dalkan inay wax ka dhigaan, ummaddan wax u qabtaan, daacadnimana ugu shaqeeyaan, dalkaana horumar laga sameeyo. Ninka rajale ayaana la keenaa meesha oo beri mustaqbal dad kale. Fiiri, haddii aniga aan maanta Galmudug madaxweyne ka ahay ee aan khilaafaad ku mashquulin, ee ku mashquulo ummaddan saas kuu keeni lahaa, oo ku mashquulo saa mashaariic uu samayn lahaa, oo ku mashquulo saan shaqa abuur u samayn lahaa, waxaa imaanaysa in 4 sano dambe ama laygu daro ama aan ka gudbo anigu aan dowladda dhex u gudbo oo aan madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan noqdo asuurgala. Haddii aan waxqabadkayga ummadda u goyn halkii ay arki lahayd waay, ma fahmaysa? Waxqabadkayga meesha aan laga arki lahaa. Marka bulshadu waa inay horta fahmaan, dadkuna gartaan, mas'uuliyiinta xilka qabanayaan ay fahmaan. War waxaa Soomaalidu tirahda miyi ku fiicna magaalo ku fiican. Dadkeen miyiga waxay yidhahdaan oo dadka macnaha miyiga ku fiicana magaalo ku fiicana la yidhahdaa. Waa maamaha cajiiba waay. Macnaha haddii aad adiga shalay miyiga ku fiicnaado, reerka aad caawin jirto, xoolaha iyo maaragtay isha dhaanka xoolaha biyahooda iyo daryeelka cidda aad garab taagnaa jirtay, haddii magaalo lagu keenana saasoo isa ka fiican noqonaysaa. Laakiin haddaad shalay lazy ahayd, birina lazy baad noqonaysaa. Marka ummaddu waa inay barataa dadka in wax loo qabto, ummaddana inaad kasbato la barto oo aad ku kasban kartaa inaad adigu aad deeqsiiso wax deeq. Waxa deeqa maxay? Cadaalad iyo horumar deeqa. Waxaa deeqa amniga deeqa. Waxaa deeqa inaad bulshada waxa ka wada dhexeeya inaad wax u qabato. Ma aha laakiin inaad heer hebel heer hebel ku kiciso, heer hebel heer hebel ku tiraahdo, hadal hadal maalin walba qalabsanoo ummadda isku tiraay. Hadda waxaan arkaynay waxaan dhaqan Soomaali u hayn, dadka gobollada Koonfur Galbeed ka soo jeeda xasuuqi loo geysta, haddana waa lagu jejeesaa ciidamaha xasuuqa leeyahay. Waxaas aqli gala maa. Fiiri, waxaa xasuuqay shakhsiyaad dowladda kamida, maamulka Galmudug kamida. Waxaa la rabaa apologies laga bixiyo, dadkii ka dambeeyana la soo xiro. Muhiimad intaasay ahayd inaan mar dambe ficilkaasoo kale dhicin. Maxaa wacay shalay waxay ku dhaceen? Waxaa waaye dad arrimahaas carabka ku qabtay oo reer Koonfur Galbeed wax ka sheeg sheegay. Annaguna argagixiso inaan qabiil ka dhigno waa waxaa laga fiican yahay waay. Dadka argagixisada qabiil ma laha, ma laha in adeer ma laha, walaalkaa argagixiso noqon kara, in adeerkaa noqon kara ma waa group nolosha diidan oo laga dhaadhacsiiyey nolosha jiritaankeedu inay tahay wax qaraar. Marka dad saasa ayaa anaga wax noogu dirsiyin inaan fahmno loo baahan. Ninkii aniga nolosha loo noloshiisa loo fahamsiiyey inay noloshu xun tahay oo inuu uu isdilo, isqarxiyo, waalidkiis walaalihiis isu qarxiyo laga soo dhadhaciyo, ani walaalkii maaha, isku qabiil lamanin. Hadduu wax biyana in aniga lay aargooyo ma aha. Qofti marka fiyow taas inay fahamtaa la rabaa, dadka taas in la garansiiyaa la rabaa. Dadku marka waxaa waaye dad aqoontooda iska liidato waaye, dad indha goraadlahaas ka jira, dad aragtidooda aragti fog aan lahaynaa jira. Haddii aad tiraahdo war heer hebelaa ka soo jeeda, waxaas ka dambeeya heer hebel, dilka hebel hebel, heer hebel wax ay sameeyaan, Adaa sababtee iskale ilaah haddii laga cabsana. Saas waa nidaamka. Dembiga adaa iskale. Ha. Marka ummadda waxaa dad kiciyo looma baahna, dad dejiyaa loo baahan yahay, dad isku xira loo baahan yahay.
Dembigaadaas
Ummaddan dad badbaadiya loo baahan yahay. Ha. Marka Cabdiraxmaan, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Maya, horta barnaamijka loo codeeyo.
Gabagabadii gabagabadii waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday, xaraaradda u kacday. Marka Cabdiraxmaan, adiga gabagabadii maxaad dhihi lahayd?
Maya, waxaan dhihi lahaa aniga waxaan dhihi lahaa oo aan ugu baaqi lahaa dadka dhalinyarada ah oo ubaxii waddanka ah oo ka soo jeeda deegaanada gobollada dhexe in ay gacmaha isqabsadaan, ayagu aysan maaragtay ku milmin siyaasadaha qaabta daran oo ay wadaan odayaasha kilkilaha lacagta loo geliyey iyo maaragtay kuwa kale oo ayaguna ka daba tashulinaya oo maaragtay siyaasiyiinta siyaasi iyo maaragtay waa calool qashin. Wixii caloosha maalintaas asaga caloosha uu ku shubi lahaa keliya uu raadinayaa. Marka waxaan dhihi lahay yaan la gadan aayaha mustaqbalka dadka degan gobollada dhexe. Ha loo istaago sidii loo badbaadi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dhexe. Yaan lagu mashquulin maaragtay ay dhibaatada maaragtay ama siyaasiyiintu waxyaalaha ay la ordayaan. Ha lagu mashquulo sidii deegaanka loo gaarsiin lahaa horumar, sidii loo samayn lahay waxbarasho, sidii loo samayn lahay amni wanaagsan, maaragtay bulshada galkeeda looga shaqayn lahaa. Halahaas ayaan leeyahay. Aadaan u mahadsan tahay. Yar kaloo waxaa iga jooga Jaamac, asna gobollada dhex ka soo jeeda. Kusoo dhow, Jaamac.
Jaamac, ku soo dhowow.
Brother, waa dhowahay. Aad iyo aad baan u dhowahay. Barnaamijkan waa la soconnay. Waa kaa.
Jaamac, waxaan ognahay in 11 beelood ay degan yihiin, tusaale ahaan beelaha Soomaali, annagoo aaminsan in hal beel isku wada yihiin wax dhanba Soomaali degan oo dhanba ama Soomaali dhanba hal beel la wada dhihi karaba.
Yow.
Maxaa waa hadda Kenya oo kale waxaan ogsoonahay 46 qowmiyadu waa hal qoom, Soomaali waa hal qowmiyad. Marka ayagu 46 qowmiyadu waa. Marka annagoo haddii aannahay Soomaali hal qowmiyad aan nahay. Marka wixii Soomaalidaa sii fasirto sabkalaan iyo hoosaan sii aadna aan u gudubno. Marka haddii la yidhaha qabiilada hoose deegaankaas 11 qabiilaa degan.
Niyow. Niyow.
Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa 11-ka? Maxaa maanta?
11-ka qabiil deegaanka goboladaas waxaa laga rabaa, niyow, inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashtaan oo ay ka midoobaan wixii cunsurinimo iyo qabyaalad iyo qurun dhexdooda ku jira, oo ay u tashtaan wixii dantooda ay ku jirto oo wanaag ah oo markaasi horumar iyo nabad iyo buraaqo u horseedi kara.
Siyaasadda hadda jirtaa oon arkayna muuqata, tusaale ahaan waxaana waayadan dambe iska jirtay in shakhsi qabiilo gaara xataa in xataa mararka qaarkood maamulka gobolka oo dhan hal qol ama hal qabiil gacanta loo geliyo, iyadoo ay xaq u leedahay qabiil walba oo degan meeshaas shaksigii kamida inuu cidda doonta ahaato uu mateli karo.
Aad iyo aad. Yow.
Marka qaabka qabiil qaybsiga horta laftiisu qalad ma ku jiraa is leedahay?
Adaa.
Qaabka qabiilka wax lagu qaybiyey oona keeno guddoomiye baarlamaanka qabiil buu ka soo jeedaa, madaxweynihii ku-xigeen qabiil waaye, madaxweynihii qabiil waaye.
Niyow, wuxuu yidhi Meeshay ka quruntaba sar.
Markiiba soo laguma dheelin marka horeba carrada.
Meeshay ka quruntaba, niyow, sarta meeshay ka quruntay waa halkaas. Horta waxaad moodaa, niyow, markaad fiirisid in ay maaragtay meesha Galmudug ma la yiraahdo in ay beel keliya maaragtay isku koobtay ama ay ka dhigatay maaragtay qol ay maaragtay markay rabtana gasho, markay rabtana xirato, markay rabtana ka dhex samaysato. Taasina waa maaragtay meesha ay arrintu ka xumaatayba. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka halkaas ku wada dhaqan waa dad walaalaa. Soomaali waa hal beel, waa hal dal, waa hal diin, waa hal luuqad. Waxaa la rabaa hal meel inaan maaragtay arrintu aysan annaga maalin walba aysan oranin oo ay dadka walaalahooda ay u ogolaan fursad, maadaama ay ku fashilmeen wixii hore maaragtay waddanka ee in badan maaragtay la fiirsanayay ilaa 30 sano. Waxaa la rabaa inay bal maaragtay fursad siiyaan dadka kaleeto. Marka waxaan oran lahaa ugu dambeyn, waqtiga maaragtay nagu kooban, waxaan oran lahaa ugu dambeyn ummadda halkaasi degan waa in ay aayahooda ka tashtaan, waa in odayaasha, maxaan ku dhahay, odayaasha cunsuriyiinta ah oo caloosha shaqaystayaasha oo raadinaya boorsadoodu inay u buuxsanto wax dan iyo mustahadda maarata dadka waxaan leeyahay qabiilka ugu sacabtumaya wax dan oo ay u hayaan male, kuma yaqaana.
Bravo. Bravo.
Maanta adoo waxaa u rafaadayso oo dhibtoonayso oo dad u caynayso U dhibsoonaysid kuma yaqaano.
Marka
Wax maaragtay hadalkaaga iyo maaragtay in wax u tara magaciisa male oo maxaan ku dhahay uu ku taraayo male.
Marka waxaa oday bedel, oday bedel ma rabnee, oday dhalinyaro bedeshaan u baahannahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiig nadiifa leh oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dalka dadkan samata bixiya, mustaqbal rajo fiican adduunyada kale aan u baahannahay, sooma?
Aad iyo aad waxaan u baahan nahay nin oo maaragtay aqoon dhalinyaro oo aqoon leh, aqoon diineed leh oo aqoon maadi leh oo maaragtay ummadda maaragtay wax ka samata bixin kara baan u baahannahay. Uma baahnin oday maaragtay jaahil oo iska gaboobay oo maaragtay xoogaa maaragtay isha ay wataan, maxaan ku dhahay, cadowga Soomaaliya.
shisheeye adeeg Cadowga Soomaaliya, bravo.
Aan u jeedno maaragtay iyagoo maaragtay Kenya badanada haysato ay maanta u ordayaan oo u kala ordayaan, maaragtay waa ujeedaa xaaladda Soomaaliya ka socota kama qarsoona. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya walaalaan nahay, gacmahaan isqabsano, qalbigeena u midowno, aan iska qabano dabadhilifyada aan u shaqaynaya shisheeyaha.
Bravo. Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah, maasha Allah. Maanta kaga gaarto saaxiib, aad iyo aad Jaamac, aadaan kaaga mahadcelina saaxiib, sidii Soomaalinimada leh, wadanimada leh, dalka waa naga wada dhexeeya.
Intaasoo
Waanu aadaan kaaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan rajay doonaa inaan Soomaali Wadan TV aan kugu cusub insha Allah.
Insha Allah brother.
Waa dhalinyar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho runtii kasoo hadlayay, dareenkooda Soomaalinimo oo dhabtaana muujiyey. Waxaadna fahmaysaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay hal meel ka wada hal ay hal meel kasoo wada jeedaan. Waxaan ogsoonahay weliba dhalinyarada Soomaaliyeed inay runtii ka wanaagsan yihiin odayaashan dalkan burburiyey ee haddana raba inay haddana dhalinyarada Soomaaliyeed isku baabi'iyaan. War odayaashu waa kuwii shal dalka burburiyey, waa kuwa dhalinyarada isku baabi'iyey, waa kuwa Soomaalinimada diiday, waa kuwa maalin walba dadka Soomaalida iska hor keenaan ka shaqeynaya. Ma soconayso. Xaaf tag, Xaaf dooro, ma soconayso. Aniga Xaaf qaraabta duu tegi, Xaaf qaraabta kale in lee keeno ma rabo. Aniga waxaan u baahanahay nin dhalinyaro ah, dalka rajo kale, Xasan Cali Kheyro kale, Maxamed Abdullahi Farmaajo kale aan u baahanahay. Dalka rajo kale, mustaqbal dambe leh aan u baahanahay. Maaha aniga oday qawaara oo maqaara in meesha laga keeno oo isku dardarmayo, xataa aanan dalka iyo dalalka shisheeyaba aan kala gara karin, oo labada shilin oo jabka uu ku wato ka fikiraya aan ka fikiraynin ayatiinka iyo mustaqbalka dadkiisa aanan ka fikirin. Aniga ma rabo, marka ma doonayo kaasoo kale ma rabo. Waxaan kaloo diidanaya qabiilo gaara ee shaqfusha gashta maamulka gobol dhan ama masiirka gobol dhan ama kaasoo kale ma rabo. Waxaan kaloo diidanaya qabiilo gaara ee shaqfusha gashta maamulka gobol dhan ama masiirka gobol dhan ama masiirka dowladda halkaas ka jirta, nidaamka halkaas ka jira, in hal qabiil uu jaab gashto. Taasna ma soconayso, ma soconayso. Waa in waxa la wada leeyahay si daacada loo wada qaybsado. Tusaale ahaan, haddii xubnaha kale la qaybsada ka soo qabo, madaxweynuhu ma ahba in la qaybsadaba. Madaxweynuhu ciddii doorata waa in, tusaale ahaan, haddii aad ra'iisul baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen kale, haddii beelihii kale aad beel ahaan ku qaybsateen, madaxweynaha beel laguma in lagu qaybsado sharci maaha. Madaxweynaha ciddii la soo doorto oo uu nasiibku siiyo qoftaas ayaa anaga wax hogaamin karta ayaa in la taageero, isla markaasina cid walba oo deegaankaas degtahay in soo sharxda. Waa nidaamka saas, waa nidaamka xalaasha kaas waa. Laakiin in shakhsiyaad ama koox gaara loo badiyo ma aha. Waxaasuna wax dumaa waa. Madaxweynuhu in mar walba uu noqdo nin deegaanka soo jeeda, laakiin cidduu rabo, cidday jifadu doonaa ka yimaado. Haddii laakiin hal qabiil la yidhahdo, waxaa laga yaabaa shaksigii inaanan in laga heli karin shaksi samata bixin kara bulshada. Marka waa in la helaa shaksi diyaarsan, dhallinyaraa, isla markaasina mid diiniyan u dhisan, maadiin u dhisanna inuu ahaado. Shaksigaasna uu yahay haddana wadanidu ay ku dhahan tahay. Labadaas isigoo wata waa in haddana wadanidu ay ku dhahan tahay. Maaha wadanidu waa wax shayga qofta miisaankiisa, culayskiisa miisaamo waay. Waxaad noqonaysaa nin aan san lahayn. Waa inaad wadanida aad ka dhisan tahay. Qofta haday wadani tahay, waxaa waaye wuxuu ka leexanaa waxa xun oo dhan oo bulshadaas dhibaato ku noqon karo ka leexanaa. Haddii qofta wadani tahay, wadani lagu sheegaa waa maxay? Waa qofta diidan waxa dalkiisa dhibaatada ku ah, diidan, ka soo horjeeda mar walba, diidan dadka waxa dhibaato ku ah. Wadani lagu sheego horta saas u faham. Wadanigu iyo qofta culummada ah waa laba qof oo iskaabi karto, waa laba qof oo isku mid la dhihi karo. Ninkaas waa culummo, waa sheekh. Markii lagu yidhahdo sheekhu, waa inuu ka dhowrsanaada wax xun oo dhan. Culumnimadiisu waa in horta diinka aqoonta ka sokow markuu yaqaano, haddana waa inuu dhowrsan yahay, qof dhowrsan ahaata. Haddii anigu aan diinta aqaano, laakiin aan dhowrsanayn, waxba qiimaha ma ii samaynayso. Waa inaan qofta diintu ay ana iga muuqataa sifaheedana leeyahay, isla markaasina aan nin qof dhowrsan aan ahaada. Markaas ayaa waxaan noqon karaa qof culamo ah oo la dhihi karo qof laga hebaysto sharafteeda leh. Laakiin haddii aanan ku dhaqmaynin, qiimo ima samaynayso. Marka wadani waxaa la rabaa qoftu inay wadani tahay. Haddayna wadani qoftu wadani ahayn, dalka iyo dadka iyo dadka u naximayso, dalka iyo dadka iyo dadka u naximayso. Waa inay qof dalka iyo dadka u naxdaa. Waxayna ugu nixi kartaa waa inay wadani ahaataa qoftu. Sidee marka wadani inay taa lagu ogaan karaa? Qofta wadaniga sifo badan baa lagu macneeyay. Wadaniga caawa waxaan jeclaa bal laba mar bal inaan, maadaama aan habada Soomaali Wadani TV mararka qaarkood inaan wadanida lafteeda aan marmarka qaarkood oo waxyaabaha aan ka hadalnaa inta badan wadanida, haddana waxaa jirta inta badan inuu wax muhiima ay tahay in mar walba shacabku ay fahmaan inaan wadaniddu ay tahay wax aan laga tegi karin, sida diinka iyo wadaniddu wax iskaabo waayo, cilmigu iyo caqligu si isu kaabaan. Haddii aad cilmi leedahay ama aqoon aad leedahay laakiin caqli aadan lahayn, aqoontaada waxba ma tarayso. Haddaad caqli badan leedahay laakiin haddana aqoon aadan lahayn, caqligaadii waxaa waaye runtii caqligu waa ka wanaagsan yahay aqoonta, oo aqoonta caqliga dhala. Laakiin labadu markay iswaafaqaan, caqlina nin caqli aad tahay, aqoonna aad leedahay, waa mustawo fiican, waa mustawo fiican ayaad taagan tahay. Haddaad caqli leedahay, aqoonna aad leedahay, mustawo fiican aad taagan tahay. Waddani haddaad tahay, diinna nin aad tahay, nin diinta ku fiican aad tahay, haddana Waddani aad tahay. Aniga ruux aan ku qiyaasi karo dadka hadda nool, waxaan qofaan ku qiyaasi karo waxaa ka jirta nin Cabdiqaasim Salaad Xasan. Diin ahaan nin caqli ahaan u dhisan, diin ahaan u dhisan, Waddani ahaan u dhisan. Wallahi Cabdiqaasim Salaad Xasan meel walba caqli ahaan u dhisan, shaksi aan ku miisaami karo afartaasuu mustawo buuxiyaan dhihi karo oo diin, aqoon wuxuu dheeryahay marka oo shan ku yaaba waayo aragnimo. Dadka lama ciilo, lama been lagama sheego nolosha taariikhda qofta sheegaysa mogta. Cabdiqaasim Salaad Xasan shan ayuu isku darsaday. Waa nin caqli badan, waa nin aqoon maadiya leh, waa nin diin ku fiican, waa nin caqli badan, waa nin haddana waayo aragnimo leh. Shantaas isku darsaday. Soomaaliya shantaas isku darsadana oo hoggaan ahna waa yaryahaba. Marka waa adag tahay runta, waxaa waaye wax aad u adag waaye. Waxaan rajaynaynaa marka inaan runtii shakhsiyaad saasoo kale aan helno Ilaahay idinkiis, inaan soo baxaan dadka dhalinyarada Soomaalida kuwa saasoo badan waa laga dhexeli karaa. Marka Waddani inaad tahay, sifadeed Waddani aad tahay, diinkana ku fiican tahay, labaas aad isku u muhiim u tahay. Inaad haddana nin aqoonta maadigaa leh aad tahay, caqlina leh runtii oo garaad. Waxaan arkaynaa dad badan oo aqoon leh laakiin caqligood markay hadlaan had leedahay ruuxaan see caqligu see waxaan qoftaan see tahay, waa arkaysa markuu hadla le qoftaan PhD uu sheegana, haddana suu hadlaa ma maxay, acuudu billahi min shaitaan, waa yaabaysaa. PhD holder oo haystaa lagu leeyahay, master oo haystaa lagu leeyahay, haddana afka markuu kala qaado adigna maa ka cararaa, acuudu billahi min shaitaan leeyahay qoftaan maxaa ama xataa laba eray oo dad isu keeni kara uusan abuuri karinba xataa, ama fikir abuuruusan hayn oo dad isu keeni karo ama wax ka dhigi karaba oo wax wanaagsan bulshadan iskugu dhanka wanaagsanba, laanna wanaagga maskaxda caafimaad qabta oo ayaa ku tusi karta, maskaxda fiyow ayaa waxay ku tusi kartaa inaad wax fiican aad sheegto. Laakiin maskaxda xun oon caafimaad qabin, caqligeedu uu yar yahay, ayaa waxay ku tustaa inaad wax xun keliya aad buubuuniso oo wax xun aad jeclaato. Marka run ahaantii bal aan dib u noqono wadanidii xaggee ahayd heestii aadaan kugu talagalay markaan caawa insha Allah. Hees ka mid ah heesaha wadaniga oon aad u jeclahay ka mid tahay. Marka wadaniga baa idiin sheega bal insha Allah aan caawa wax yar aan ka barno insha Allah.
Laha la wada jiro waqti kama.
Wadanigu, wadaniga, wadanigu ina hodaya baa jira, hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira.
Been ma aha.
Wadanigu, wadaniga, wadanigu hudhudiyo Afmishaar ina hodaya baa jira, huduudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hunu hunu waxaan jirin hal abuurayaa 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 jira. Hal abuurayaa jira, hubka dhiganayaa jira, sayno habowshaan buu burinayaa jira. Hal abuurayaa jira, hubka dhiganayaa jira, sayno habowshaan buu burinayaa jira. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Kol haddii aad horu socod tahay guul u heeganaa waa lama huraane. Hiyigaaga taageli, hiyigaaga taageli. Waa lama huraaninay ku hoosaasinaya. Waa lama huraaninay.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waana Axmed Idacdaa markaasaan aala ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta ammaanka, nabadda iyo horumarka. Inta badanna waxaanu alaba haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, inta badan waxaan diirad saarnaa waxyaabaha bulshada iyo bulshada isu keenaya, isla markaasna si dalku nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aan qayb uga qaadano. Alaaba Soomaali Wadani TV waxaan muddo 4 sano ayaan soo jirnay. Waxaanu rajeynaynaa in Soomaali Wadani TV inta badan barnaamijyada ka baxa ay yihiin barnaamijyo wacyigelin, ammaanka, nabadda, horumarka. Wax kale aan ka hadalnaa ma jiraan. Waxaan rajeynayaa nin walba oo Soomaaliya ee doonaya horumarka Soomaalinimo, Soomaaliya inay gaarto, dalku inuu horumar gaaro, nabadgelyo helo, horumar gaaro. Waxaan rajeynayaa inaad taageeri doonto horumarka ay dowladdu waddo, isla markaasina aan faham fiican ka qaadan doonto waxa dowladnimada la yidhahdo. Ogow, dowladnimadu waa shaatiga adiga aad gashata. Waa ogow jiritaankaada waxa adigu qiimo aad ku leedahay waa dowladnimada. Ilaasho dowladnimada. Dowladnimadu waa waxa adiga lagaa raba inaad qayb ka qaadato, gacan ku siiso madaxda dalka. Ogow, ku xisaabta inaad noqon doonto booska maanta Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo taagan, berri adiga ayaa soo istaagi doona. Garab sii oo dowladnimada garab sii. Ka fogow qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku iyo qabyaaladdu waa kuwa baabiya dalkeena, waa kuwa maanta dhallinyaradeenna waxbarasho la'aanta dhiga, waa kuwa maanta carruurteenna naafada ka dhiga, waa kuwa carruurteenna talaalka ay ku waayeen, waa kuwa ilmaheenni maanta qaraxyada laga dhadhicinayo oo la gelinayo naftaada iyo nafta hooyada iyo nafta maalka aabbaha Soo burburi laleeyahay, laga dhaadhiciyey, loo fahamsiiyey aqoon loo faham, taas looga faa'iidaystay, aqoon la'aanta looga faa'iidaystay. Maxaad malayn kartaa haddii wiilasha maanta isqarxinaya ee naga dhintay maanta aysan naga dhima lahayn? Maxaad malayn lahayd? Soo horumar lama gaarin. Imisaa naga dhimata, imisay naga salfadaanse. Waxaa maanta sabab waa dowlad la'aanta, waxaa sabab waa adeega dowladnimo aanan gaarin. Taas waxa ayaan darra lafteeda oo soo socota haddii aanan laga hortegin kuwa maanta meelaha ay haystaan sharwadayaashu, kuwa hoostooda jooga ee ku soo kora ee ku dhasha deegaanada ay ka taliyaan Shabaab ee ku soo kora. Maanta 10 jir ayuu ahaa wiilkii shalay markii Shabaab imaanayeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ama dhulka ama Galguduud ay imaanayeen. 10 jirkii wiilka ahaa maanta waa 20 jir. Sidee baad ugu dhaadhici kartaa qaran iyo dowladnimaa jirta? Maxaa waaye? Waxaa lagu abaabiyeyba wiilkaasi burburin iyo nacayb iyo xasida lagu babaayey. Waxaa la geliyey si qaldan baa diinta loo geliyey. Ogow, diin uma shaqeeya ninka Shabaabka ahi, wuxuu u shaqeeyaa inaad jiritaankaada u baabao. Waxaa uuna shaqeeyaa dana shisheeye iyo dalal aan danta dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyadnima diidan. Fadlan adiguna ha ka qayb noqonin oo garab ha ku siinin kuwa qabyaalad u heli haddaad noqoto, kuwa u heli haddaad noqoto qaran dumiska, waxaad ogaanaysaa inaad adiguna aad la mid tahay Shabaabka, aad la mid tahay ka dumiye dalka ee isqarxinaya la mid ayaa tahay haddii aad adigu nabadda iyo horumarka dowladnimo aad diido. Waxaad ogaanaysaa haddaad nabadda ka soo horjeesto, nabad la'aanta ninka ku baxaya adiga waay. Nabadda adaa ku nool ee u hiili, dowladnimada adaa dan ku tahay, u hiilo dowladnimada. Dowladnimo ayaa na anficaysa. Horumarka dowladnimo waxa adiga aad ku najixayso koowaad waay. Garabku sii hay'adaha ammaanka oo la shaqeey, oo haddii aad aragto dad tuumo soo galaa, tuumo kugu abuuri kara, wargala hay'adaha ammaanka. Ha cabsan. Haddaad cabsato beri adaa ku salfana dhibaatada uu ninkaasi uu maanta maleegayo. Haddii aadan maanta sheegin, wallaahi beri aduu ku salfana, carruurtaadu salfana, adiguna ku salfana. U hili si beri lagugu heliyo. U hili amniga, garab sii askariga maskiinka ee aanan xuquuqda askarinimo aan helin, ee aan helin sida uu rabay asiga, tababarkii aan loogu talagalay aan helin. Adiga oo wata gaadiid qurxoon, hadda markuu ku yidhahdo istaag, aad istaagi weydo oo xabad beer kaaga dhufto, dembiga adaa leh, ogow, asiga ma lahane. Markaan saas ku leeyahay waxa ay tahay askarigan laftiisu ma uusan helin xuquuqdii uu rabay. Markaan ku leeyahay maaha xuquuqda mushaarka uu qaadana maaha. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo tababar, inuu helo wadaniyad, inuu helo inuu dadka u shaqaynayo, fikir saas dhab ah inuu helo ayuu u baahan yahay askari. Xuquuqdaas u baahan yahay askarinimada la geliya u baahan yahay. Haddii askarigii sidaas ah wiilkii yaraa oo aan taas aana helin, dowladnimadii loo baahna aana helin, wacyigelintii asiga laftiisa u baahna aana helin, haddii adigu aadan la shaqeyn, adigu laftaadu aad baabuur ku cabsi geliso inuu xabad kugu dhufana, laba laba isweydiin mayso. Wiilkan shalay isdhaha waa waxbaan qarxiyey ku faanaya oo idaacadahaas la wareysanayay oo ku qanacsanaa qaraxyadaas uu geysanayay, maxaa geliyey mataqaana? Waxaa geliyey aqoon darro. Aqoontaa lagala dagaalamay. Shabaab waxay mar walba liddi ku yihiin quruxda, aqoonta, waxbarashada, horumarka, ilbaxnimada ay liddi ku yihiin. Ninka wax gartaana aad bay uga soo horjeestaan. Kan garashada leh, maskaxda caafimaad qabta, aad bay u diideen. Wadaniga, ninka wax gartaa, ninka bulshada soo jeesa, indhaha bulshada, wariye ha noqoto, aqoonyahan kale ha noqoto, macallin ha noqoto, intaba way diidan yihiin. Waxaa waaye iyagu waxay fahmayaan, ninkii fahmaya waa dagaal bay leeyihiin, inta fahmaysana way la dagaalamaan. Marka intaa inaad garanno, waxaa la mida kuwa hogaamiyaasha ay madaxweynaha goboleed isku sheegaya ee cadowga Soomaali u shaqeynaya, ee la safan Imaaraadka, la safan Kenya, la safan waddamada aan dalkeen dantee dalka danteen aan doonin. Kuwaas waa la mid, hala safan. Ogow, adiga maslaxadaada ayuu iibsanaa. Wuxuu iibsanayaa qarnimadaada iyo jiritaankaada iyo quruxdaada iyo heybadaada u iibsanaa. Wuxuu iibsanaa hantidii dalka aad adigu aad leedahay, adduunyada dalka Soomaaliyeed aad iska leedahay, dalkaada u iibsanaa. Ninka dowladnimada Soomaaliya inta dhinac mara dala shisheeye la soo sabta, wallaahi aduu ku gatay oo billahi aduu gatay oo tal aduu gatay. Marka yaa aan kala garano oon fahmno inaan anagu aan aqbalin kuwa saasa ee mar walba u shaqeeya danaha gowracan ee cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya, ee u shaqeynaya kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, ee ku shaqeynaya addimihii cadowga adeegsada. Ee kuwa kan waa kuwa addimaha u shaqeeya. Geeda wuxuu yidhi gudihii ima goyseen haddaan cadkeyga kugu jiro. Kuwa maanta u shaqaynaya Kenya iyo Imaaraadka waa kuwa anaga kuwa qarxyada wada ay la mid yihiin, waa isku mid, same faham, waxba isma dooriyaan. Maamul goboleedka midka madaxweynaha ka ee diidan inay hana qaado dowladda Soomaaliyeed, wallaahi billahi tallahi Shabaab asaa ka daran. Wallaahi Oo billaah oo talla, Shabaab asaa ka daran. Ma fahmayside, wallaahi Shabaab asaa ka daran. Sababtoo ah dowladdii waxay la dagaa, waxay la awooddii kula dagaalay Shabaab. Haddaa adigu aad ka leexiso Shabaab, adaa ka daran. Markay Shabaab adiga aa addimaha u qabtay, waxaa la cadowga ninka kula dagaashan iyo ninka addimaha kaa xiray yaa daran? Ka addimaha iga xiraa daran. Markii cadowgaan si qaba lahaa waa la dagaala cadowga, laakiin cadowga haddii aad gacmaha iyo lugaha iga xirtay, cadowga adaa iga daran, ilaa anaa cadowga inaan dilaan ugu talagalay. Marka aan fahamno hogaami kooxeedyadan, maamul gobol, madaxweynayaasha goboleedyada ee dulliga ah ee mar walba doonaya inay dowladnimada Soomaaliya mar walba ay ciriir geliyaan oo mar walba dowladnimada Soomaaliya daciifiyaan doonaya, wallaahi waa cadowga Soomaaliyeed aan iska qabano. Yaana dooran kuwa doonaya mar walba inay dalka, kuwa hadda mid hadda la doortaa jira oo hadda la dooranaya oo tabta kuwii hormaray, dariiqa hormaray. Waxaasoo kale wax loo baahanyaa maaha. Waa in dadka.